Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saliidaha dhakhaatiirtu ay dhinaca uga baydheen ee ceebta ay u waayeen ee xajiinta ay u waayeen ee ku walaaloobay nafaqada iyo caafimaadka ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Intaynaan labadaa saliidood ee bilaa ceebta ah ee nafaqada iyo waxtarka caafimaad ee baahsan leh aynaan daaha ka qaadin, waxaynu marka koobaad isku sheegaynaa saliidaha sababta looga digo cuntada lagu darsado waa saddex shay uun. Arrinta koobaad waa wax la yidhaahdo toxification, oo jidhkeenna marka ay galaan inay sun ku noqdaan. Saliidaha inta badan aynu cuntada ku darsanno ee dhibta badan ee dhakhaatiirtu ay ka digaan, arrinta koowaad waxa weeyaan jidhkeenna markay galaan inay sun isku beddelaan oo jidhkeennu ay dhibaateeyaan. Arrinta labaad ee kale waa inay ku sameeyaan waxa la yidhahdo accumulation, jidhka inay ku ururaan oo ka bixi waayaan, taasina ay keento inay khalkhal geliyaan shaqada beerka, uurku jirta, ilaa kelyaheenna iyo sistamka jidhka oo dhan, maadaama oo ay jidhkii aanay ka baxayn inay isku tuulayaan. Arrinta kale ee saliidaha inta badan laynoo soo waariday cuntooyinka aynu ku darsanno dhakhaatiirtu ay uga digaan waa wax la yidhaahdo plaque inay nagu sameeyaan, inay xididada dhiigga inoo qaada, inay waddada dhiiggu inoo marayo inay ku tuulmaan oo ay naga xidhaan, kadibna qofku wadna xanuun uu dareemo, kolestaroosha xun ay saru kacdo oo qofka subagow dhiigga subag badani uu raaco, oo kolestaroosha xuna leeyahay bad cholesterolshu jidhkeenna ay ku badato, oo wadnaheennu sidaa uu ku dhaawacmo, oo khatar caafimaad oo aad u weyn ayna soo food saarto. Saddexdaa ujeeddo ayaa dhakhaatiirtu ay uga digaan saliidaha aynu cuntada ku isticmaalno ee khatarta badan. Saddexdaas ayay nagu sababaan, waana saddexda dhakhaatiirtu codka dheer ay ku sheegaan inaan la isticmaalin oo la iska joojiyo, maadaama halista noocaasa ay leeyihiin. Haddaba labadan saliidood ee dhakhaatiirtu ay ceebta u waayeen, bal iskabadaa inay ceeb u waayeen oo ay ku tilmaameen inay leeyihiin faa'iido caafimaad oo aad iyo aad u ballaadhan, ayaynu insha Allah muuqaalka ku tibaaxi doonaa ama aynu ku tilmaami doonaa. Hal arrin oo keliya ayay ganafka ku dhufteen ama ay yidhaahdeen labadan saliidood ee nafaqada ku walaaloobay, waxtarka ku walaaloobay, inay hal qaabuun baan loo isticmaali karin. Halka qaabna insha Allah waynu sheegaynaa. Labadan saliidood waxaa la kala yidhahdaa virgin olive oil. Waa saliidda loo yaqaano virgin olive oil. Dadka inta badan qurbaha degan aad bay saliiddaa u isticmaalaan. Saliiddaa wax ceeba waa loo waayey. Saliidda kale waxaa la yidhaha avocado oil. Waa saliidda laga sameeyo qudaarta afagaadhaha. Labadaas saliidood ilaa hadda dhakhaatiirtu wax turxaana iyo wax ceeba uma hayaan. Waa saliido aad iyo aad u wanaagsan. Waxay ku walaaloobeen laba shay ayay ka midaysan yihiin oo ay ku walaaloobeen labadan saliidood. Arrinta koowaad, waxa ay leeyihiin ama waxa ay ka samaysan yihiinba dux lagu magacaabo monounsaturated fat oo bilaa dhiba oo aan haba yaraatee wax dhibaato ah oo jidhkeenna ay ku samaysaa aanay jirin. Keliya hal mid baa laga reebay saliidahan, oo in sidooda loo qurquriyo sida biyaha loo cabo, taas dhakhaatiirtu way ka reebeen. Nafaqadaa koowaad way ku midaysan yihiin. Horeynu uga hadalnay monounsaturated fat markii muuqaalkii hore aynu ka soo diyaarinay qudaarta afagaadhaha, sida ay waxtar ugu leedahay wadnaha iyo caafimaadka jidhka ayaynu aad ugu talax tagnaynu taataabannay. Markaas labadan saliidoodba duxdaa way leeyihiin, monounsaturated fat, duxdaas bilaa dhibta ee aan wax dhibaataa jidhka u geysan, iska daa inay wax u tarto maahaane. Waxa kale oo ay ku walaaloobeen labadan saliidood ee qiimaha badan ee caafimaadka jidhka u wanaagsan iyo dhinaca cookingka iyo karinta cuntada ku fiican. Shayga labaad ee kale ay ku walaaloobeen, marka laga yimaado inay labaduba yihiin monounsaturated fat ama duxdaa inay leeyihiin, Shayga kale waa high antioxidant, oo maadada jidhkeenna sunta ka saarta ayay leeyihiin. Halkaas dhakhaatiirtu waxay ka soo qaateen saliiddani inaanay saddexda shay ee xagga hore aynu ku sheegnayba, labadan saliidood inaanay jidhka aanay ku samaynin, inaanay iskuna tuulaynin, toxificationna inaanay ku noqonaynin, bad cholesterolsheennana inaanay sar u qaadaynin ama aanay bad cholesterolsha levelkeeda aanay kicinaynin oo aanay nagu samaynaynin bad cholesterol, xididada dhiigga inaanay yaryaraynaynin ama aanay ku samaynaynin inay tuulaan ay xidhaan. Saliidahani faa'iidooyinka caafimaad ee noocaasa ayay leeyihiin. Keliya dhakhaatiirtu waxa ay ka digeen labadan saliidoodba inaan sida biyaha loo cabbi karin, ama qofku inaanu caadi iskaga qurqurin karin sida biyaha, oo iyagoo qeedhin ama iyagoo dabgalay ha ahaadaan noocay doonaanbe, in saliidahan la iska cabbo oo caadi loo qurquriyo sida biyaha, taa dhakhaatiirtu way ka digeen. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.